Madaxweynaha iyo prime ministerka iyo adiga, saddexdiinan oo dhinacan kala ah, hadda adiga xukuumaddii u doodaya, adigu waxaad ahayd guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada 2019-kii oo Soomaalidu ay ula baxday "saddex ii keen, hal baan kala baxaya". Prime ministerku guddoomiyahaagii buu ahaa. Madaxweynuhu diyaarad buu fuulay iyadoo dowladdii markaa jirtay sharci darre ay ku tilmaantay. Weliba wuxuu garab fadhiistay wafdigii Kenya oo dowladda Soomaaliyeed ay ku tilmaantay inay sharci darre kusoo galeen dalka. Labadiina kooxood marka oo saa u kala samaysan, Axmed oo isku caana shubaya iyo xukuumaddiina oo saas 2019-kii ahayd, madaxweynaha, prime ministerka iyo adiga, yaa sharci ahaan kama hadlayo, yaa morally ku saxan oo dadkii Soomaaliyeed aad ay oran karaan kuwaana morally ku saxan? Hadday adinka tahay, bal sharaxaad yar ka bixi waxaad morally Axmed aad uga saxan tihiin inuu soo caana shubo.
فليتفضل، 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 لكن waxaan laakiin su'aalaha ugu badinin.
Waan soo koobayaa, 30 second baan ku koobayaa. Waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo cutubka saddexaad iyo cutubka afaraad ee dastuurka Jubbaland. Hal sano ka hor intuuna madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaanin ayay bedeleen Baarlamaanka Jubbaland. Madaxweynuhu wuxuu ka qayb galay iyadoo la bedelay muddaxileedka, iyadoo la bedelay nidaamka dawliga oo 4 sano ah oo 5 sano laga dhigay. Shirka wadatashiga qaran buu ka qayb galay. Intaaba wuxuu ku socday nidaamkaas Jubbaland ka yimid. Dowladdu way aqoonsanayd. Heshiisyada wuxuu ku galay isagoo wata nidaamkaas wax laga bedelay ee ay awoodda u leeyihiin Baarlamaanka Jubbaland. Heshiisyadu markaa galay hadduu sharci ahaa, hadda markuu ka baxay ee madasha ay isku dhaceen uu ka tegey, waxaad soo qorteen inay tahay wuxuu ku joogayba inay ahayd sharci darro. Siday legal binding ku noqon kartaa nin markuu kula joogayna sharciyad haystay, markuu kaa tegayna aad tiri sharcibu la'aan buu ahaa oo hal sano wuxuu ku joogay sharci la'aana? Waa su'aal. Midda labaad waxaa weeye, ma noo sheegi kartaa bal qodobka madaxweynaha awood u siinaya maamul goboleed inuu siiyo muddaxileed aan dastuurka maamul goboleedka soo marin, golaha wasiirada soo marin, baarlamaankoodu soo baasgaraynin, ama afti dadweyne ama golo deegaan aan lagu soo ansixinin? Xaggee ka imaanaysaa awoodda absolutelyga ah ee madaxweynuhu ku dhihi karo hal sanaadina siiyey? Maxaase madaxweynaha u diidi kara inuu berri dhaho laba 21 sanaa ku darsaday, haddii aan wax shuruuc oo la maraya aysan jirin? Labadaas su'aalood baan kugu soo koobaya.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Wasiir, soo dhawow.
Waa mahadsan walaalkay. Horta dastuurka Jubbaland wax badanaa ku dhacay. Markii koowaad oo wax laga bedelo ma aha. Waa cilado badan uu leeyahay. Waa dood u taalla dadka reer Jubbaland oo u baahan inay iyagu ay iska saxaan. Dowladda federaalka intay Jubbaland tagto dastuurkeeda iyadu ma hagaajinayso. Marka taa waa mawduuc kale waay oo hadda u baahan waktigiisa iyo siduu meeshaas ku yimid iyo sida wax looga qaban karay iyo waxa looga baahnaa. Laakiin midda sharciyadda ah oo uu ka baxay, dee sharciyad buu haystay xilligaasay ku ekayd. Waxa sanadka ku darayna heshiis ay madasha oo dhan gaartay bay ahayd, oo qarankii Soomaaliyeed oo isu yimid ay wada gaareen, oo maamul goboleedyadii iyo madaxdii federaalka oo isugu yimid oo wada gaareen. Heshiiskii asaga ahaa oo ilaa baarlamaanka la waday ayuu ku yimid. In madaxweynuhu wuxuu rabo uu samayn karo dastuurka u diiday middaa iyada ah. Muddo xileed buu leeyahay uusan maalin ku darsan karin. Marka taa ma uu yeeli karo. Marka waa wax oo iska sheeka mid ah. Mahadsan.
Waay, waa mahadsantaa wasiir. Waa yahay. Professor Xasan waa ku imaanaya, Aragsan waa ku imaanaya, Caaliyana waa ku imaanaya. Daqiiqada noo qabatay. Maxamed Khaliif, daqiiqadii barqaada, soo dhawow.
Mawlid abu, waa mahadsan tahay. Walaashii Hibana waa salaamaya, dhammaan madasha joogtana waa salaamaya, wasiirka walaalkay isaguna waa salaamaya. Anigu su'aal ma qabo, laakiin waxaan rabaa inaan soo koobo yacni xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalka.
Wasiirku wuxuu ka mid ahaa, siduu Cabdirasaaq sheegay, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii doorashooyinka Jubbaland, isaga iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaa jirtay xilli dowladda maantay wasiirku uu memberka ka yahay ay ma taqaannaa ay chance u haysatay in political reconciliation in laga sameeyo gobolka maamul goboleedka Jubbaland, oo xilligaa iyada ah gobolladu ay kala taagnaayeen, yacni ay ma taqaannaa laba aragti oo kala duwan ay qabeen. Xilliga ayada ah dowladda uu memberka ka yahay wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed xilligaas waxaa ahaa Mudane Fiqi baa ahaa, uu wasiirka arrimaha dibadda hadda ah. Xilligaa ayadaa anigu waxaan kala hadlay dowladda federaalka ah sida ugu dhaqsaha badan ay ku cilad bixin karaan siyaasadda qaabayso stateka Jubbaland, tiirarka waxa ka hadlaysan sidii bulshooyinka la isaga keeni lahaa. Arrintii ayada ahayd dowladda federaalka ah ganafkii ku dhufatay, gogol loo dhigay gobolka Gedo, ganafkii ku dhufatay oo dhaqankii iyo guud ahaan gobolkii Gedo ay soo joodiyeen, ay soo bandhigeen. Arrintaa ayadaa markay dhacday, dowladda federaalka iyo maamul goboleedkii Jubbaland aragti ahaan ayay ku midoobeen. Arrintii ayadaa marka waxay ugu qasabtay conflictigii ka dhici lahaa gobolka gudihiisa in ma taqaannaa anigu aan u istaago inaan xal iyo solution aan ka gaaro. Maantay stateka Jubbaland, Ilaahay mahadii ha ka gaarto, waxay bulshooyinkii saddexda gobol ay ku midoobeen aragti wanaagsan oo wadar ogol ah oo dib ugu dhisanayaan maamul goboleedkooda Jubbaland. Haddii marka taa ayada ay jirto, shalayna ay guddiyadii doorashooyinka ay ma taqaannaa ay guddoomiyaasha u ahaayeen noocaas uu ahaa oo sidaas uu ahaa, maantay oo bulshooyinkii saddexda gobol ay israacsan yihiin, iskuna raacsan yihiin xukuumad ayagu ay leeyihiin oo go'aan bisil oo wadar ogol ah ay ku soo dhisanayaan, aragtida dowladda federaalka Soomaaliyeed oo shalay loo igmaday inay hogaamiso arrimaha dib u heshiisiinta iyo federationka dalka iyo arrimaha gudaha, maantay dowladda federaalka miyaysan foolxumo iyo ilhaano aysan ku ahayn state saddexdiisi gobol oo from laga soo bilaabo Yurkud ilaa iyo Raaskamboni bulshooyinkoodii ay israacsan yihiin oo ulya deer ay yihiin, oo meel maantay doorashada Jubbaland ka dhacayso looga soo horjoodo aysan jirin, in wasiirka walaalkeena uu naga gado in ma taqaannaa ay Jubbaland ay marayso dariiq aan loogu talagelin? Arrintaa ayadaa waxaan leeyahay dowladda federaalku waxaa weeye maamul goboleedka Jubbaland way uga qaldan tahay. Baaritaan iyo ukuurgal ha sameeyeen oo ku saabsan sida bulshada saddexda gobol ay uga wada go'an tahay sida ay u dhisan lahaayeen maamul goboleedkooda Jubbaland.
Waa garta.
Khilaafka iyo carqaladihii ka dhex taagnaa oo madmadowga maamul goboleedka Jubbalandna lix tiir ayaan ku soo koobnay. Haddii doorashadan 25-ka bisha uu lagu guulaysto ay doorashadaas si peaceful ay ku dhacdo, waxaa ballan ah in fagaaraha saddexda gobol ee Jubbaland in lagu soo bandhigo laguna khilaaf bixiyo wixii guud ahaan issuega oo ka jiray.
Waa garta.
Marka Mawlid, waxaan kaaga mahad celinayaa mawduuca.
Waa mahadsantahay Maxamed.
Walaalkay iyo ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay ka qayb gala dib u dhiska iyo midaynta maamul goboleedka Jubbaland. Waa mahadsanta.
Waay, waa mahadsantahay.